Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wadatashiyo degdega ka yeeshay xiisadaha siyaasadeed ee sii xumaanaya ee Soomaaliya, taas oo halis gelin karta doorashooyinka qaranka iyo ammaanka guud ee dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Danjiraha Qaramada Midoobay ee Britain, Barbara Woodward, ayaa golaha ka hor akhrisay warbixin kooban oo u diray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, taas oo walaac xooggan ka muujisay xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Kulanka ayaa daba socday bayaankii madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday Febraayo 2021, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee Khamiistii uu ku sheegay in uu hakiyey awoodaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ah inuusan samayn karin xilka qaadis iyo magacaabistoona, iyo jawaabtii adkeyd oo uu bixiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda. Woodward ayaa sheegtay in xiisadaha sii kordhaya ay saameyn ku yeelan doonaan geedi socodka doorashada, ayna horseedi karto qalalaasa dastuuri ah oo sii xumeeya xaaladda dalka oo markii hore wajahayay dagaal joogta, gaajo, ayax iyo COVID-19. 30 sano oo fowdaa laga soo bilaabo hogaamiye kooxeedyadii Al-Shabaab oo xiriir lale Alqaacida iyo soo bixitaanka Daacish ayaa burburiyey waddanka oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay muujinayay soo kabasho. Woodward ayaa sheegtay in Golaha Ammaanka uu sii wadayo cadaadiska dib loogu soo celinayo geedi socodka doorashada iyo in la arko ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo si deg dega u xalinaya khilaafkooda si loo xaqiijiyo ammaanka, nabadgelyada iyo deganaanshaha Soomaaliya u baahan tahay. Xubnaha golaha ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin khilaafka joogtada ee ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo saameynta taban ee ku aadan jadwalka doorashada iyo geedi socodka, iyagoo codsaday doorasho aan dib u dhac lahayn iyo xasilooni waarta oo dalka ka hirgasha. Qaramada Midoobay ayaa dhammaan dhinacyada ku boorisay in ay khilaafkooda ku xalliyaan wadahadal oo ay mudnaanta siiyaan qabashada doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 27-dii Mey ee dhigayey in doorasho dadban la qabto sanadkan. Qoraalka qabyada ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku booriyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay hubiyaan in wixii khilaaf siyaasadeeda aysan ka weecin tallaabo midaysan oo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Ergeyga Britain ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Woodward, ayaa sheegtay in ay ku caddahay warbixinta kooban oo Swan la wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay sii xumaanayso xaaladda waddanka inta laga xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in khilaafku abuuri doono xaalad ka khatar badan tan hadda jirta, oo ah in laga gaabiyo howlaha aasaasiga iyo socodsiinta doorashada, ayay tiri. Khatarta ka jirta Soomaaliya waxaa ka mid ah in Al-Shabaab la siiyo boosas badan. Taasi waa khatar aada u sarraysa runtii. Marka waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxno xaaladdan oo aan ku xallinno, ayay hadalkeeda raacisay. Cadaadiska ayaa kusii kordhayey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday tan iyo markii uu ku guuldaraysay dalka inuu doorasho ka hirgeliyo 8-dii Febraayo 2021. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha gobollada oo bilowday bishii Maarso ayaa burburay horaantii Abriil. Codsiga madaxweynaha kadib, aqalka hoose ee baarlamaanka wuxuu meel mariyey sharci gaar ah oo kordhinaya muddaxileedka madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano ah iyo hakinta heshiiskii doorashooyinka dadban ee Sebteembar 17-deedii 2020, taa beddelkeeda loo rogo doorasho qof iyo coda. Go'aanadaasi waxa ay dhaliyeen mucaarad badan, taas oo horseeday in la abaabulo maleeshiyaad, iyadoo ay soo shaacbaxday kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidanka ammaanka Soomaaliya, waxaana ka dhashay iska hor imaadyo xooggan 25-tii Abriil 2021. Iska hor imaadyada kadib, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu 1-dii Mey ka codsaday aqalka hoose ee baarlamaanka in ay ka noqdaan tallaabooyinka ay ka mid ahaayeen in muddo kordhin 2 sana ah loo sameeyo maamulkiisa. Waxa uu ka codsaday xildhibaanada in ay taageeraan heshiiskii dowladda federaalka la gashay dowlad goboleedyada 17-dii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay si loo sii wado codbixinta dalka. Waxauu sidoo kale ka codsaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu hogaamiyo doorashada iyo tallaabooyinka ammaanka la xiriira. Taasi waxay horseeday Heshiiskii 27-dii Mey ee ku saabsanaa qabashada doorashooyinka dadban ee dalkan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey wadahadallo waxa uu la waday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taas oo keentay in la isku raaco hanaanka doorashooyinka oo idil. Heshiiskaasi ayaa haatanse waxa u muuqdaa mid ay saameynayso khilaafka adag ee u dhexeeya Farmaajo iyo xukuumadda Rooble. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa Jimcihii sheegay in iyadoo Soomaaliya ay xusayaan sanad guuradii koowaad ee heshiiskii 17-dii Sebteembar, Qaramada Midoobay iyo saaxiibadeeda caalamka ay aada uga walaacsan yihiin in khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, marin habaabin doono habka doorashada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wadatashiyo degdega ka yeeshay xiisadaha siyaasadeed ee sii xumaanaya ee Soomaaliya, taas oo halis gelin karta doorashooyinka qaranka iyo ammaanka guud ee dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Danjiraha Qaramada Midoobay ee Britain, Barbara Woodward, ayaa golaha ka hor akhrisay warbixin kooban oo u diray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, taas oo walaac xooggan ka muujisay xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Kulanka ayaa daba socday bayaankii madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday Febraayo 2021, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee Khamiistii uu ku sheegay in uu hakiyey awoodaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ah inuusan samayn karin xilka qaadis iyo magacaabistoona, iyo jawaabtii adkeyd oo uu bixiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda. Woodward ayaa sheegtay in xiisadaha sii kordhaya ay saameyn ku yeelan doonaan geedi socodka doorashada, ayna horseedi karto qalalaasa dastuuri ah oo sii xumeeya xaaladda dalka oo markii hore wajahayay dagaal joogta, gaajo, ayax iyo COVID-19. 30 sano oo fowdaa laga soo bilaabo hogaamiye kooxeedyadii Al-Shabaab oo xiriir lale Alqaacida iyo soo bixitaanka Daacish ayaa burburiyey waddanka oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay muujinayay soo kabasho. Woodward ayaa sheegtay in Golaha Ammaanka uu sii wadayo cadaadiska dib loogu soo celinayo geedi socodka doorashada iyo in la arko ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo si deg dega u xalinaya khilaafkooda si loo xaqiijiyo ammaanka, nabadgelyada iyo deganaanshaha Soomaaliya u baahan tahay. Xubnaha golaha ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin khilaafka joogtada ee ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo saameynta taban ee ku aadan jadwalka doorashada iyo geedi socodka, iyagoo codsaday doorasho aan dib u dhac lahayn iyo xasilooni waarta oo dalka ka hirgasha. Qaramada Midoobay ayaa dhammaan dhinacyada ku boorisay in ay khilaafkooda ku xalliyaan wadahadal oo ay mudnaanta siiyaan qabashada doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 27-dii Mey ee dhigayey in doorasho dadban la qabto sanadkan. Qoraalka qabyada ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ku booriyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay hubiyaan in wixii khilaaf siyaasadeeda aysan ka weecin tallaabo midaysan oo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Ergeyga Britain ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Woodward, ayaa sheegtay in ay ku caddahay warbixinta kooban oo Swan la wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay sii xumaanayso xaaladda waddanka inta laga xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in khilaafku abuuri doono xaalad ka khatar badan tan hadda jirta, oo ah in laga gaabiyo howlaha aasaasiga iyo socodsiinta doorashada, ayay tiri. Khatarta ka jirta Soomaaliya waxaa ka mid ah in Al-Shabaab la siiyo boosas badan. Taasi waa khatar aada u sarraysa runtii. Marka waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxno xaaladdan oo aan ku xallinno, ayay hadalkeeda raacisay. Cadaadiska ayaa kusii kordhayey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday tan iyo markii uu ku guuldaraysay dalka inuu doorasho ka hirgeliyo 8-dii Febraayo 2021. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha gobollada oo bilowday bishii Maarso ayaa burburay horraantii Abriil. Codsiga madaxweynaha kadib, aqalka hoose ee baarlamaanka wuxuu meel mariyey sharci gaar ah oo kordhinaya muddaxileedka madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano ah iyo hakinta heshiiskii doorashooyinka dadban ee Sebteembar 17-deedii 2020, taa beddelkeeda loo rogo doorasho qof iyo coda. Go'aanadaasi waxa ay dhaliyeen mucaarad badan, taas oo horseeday in la abaabulo maleeshiyaad, iyadoo ay soo shaacbaxday kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidanka ammaanka Soomaaliya.
Waxaana ka dhashay iska hor imaadyo xooggan 25-tii Abriil 2021. Iska hor imaadyada kadib, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu 1-dii Mey ka codsaday aqalka hoose ee baarlamaanka in ay ka noqdaan tallaabooyinka ay ka mid ahaayeen in muddo kordhin 2 sana ah loo sameeyo maamulkiisa. Waxa uu ka codsaday xildhibaanada in ay taageeraan heshiiskii dowladda federaalka la gashay dowlad goboleedyada 17-dii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay si loo sii wado codbixinta dalka. Waxauu sidoo kale ka codsaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu hogaamiyo doorashada iyo tallaabooyinka ammaanka la xiriira. Taasi waxay horseeday heshiiskii 27-dii Mey ee ku saabsanaa qabashada doorashooyinka dadban ee dalkan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey wadahadallo waxa uu la waday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taas oo keentay in la isku raaco hanaanka doorashooyinka oo idil. Heshiiskaasi ayaa haatanse waxa u muuqdaa mid ay saameynayso khilaafka adag ee u dhexeeya Farmaajo iyo xukuumadda Rooble. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa Jimcihii sheegay in iyadoo Soomaaliya ay xusayaan sanad guuradii koowaad ee heshiiskii 17-dii Sebteembar, Qaramada Midoobay iyo saaxiibadeeda caalamka ay aada uga walaacsan yihiin in khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, marin habaabin doono habka doorashada.